Adoo jiifo alla gadaal safiya sharciga ku siina.
Hay. Inaa barjacnaa oo argagaxnaa.
Haddaaba soo dhigo wax mataqaanaa barnaamijka haddaa soo dhigo sharci maahane green card isii xataa.
Maya, adile. Idhegeyso.
Haa bay.
Abo, waxaa jeclahay noloshaada hore ma aragta oo rafaad rafaadka ah iiga sheekay walaa nolosha boo ku haystaane.
Wallahi horta markaan
Mugtay waagi filiir la-aanta cidaa deris kasoo qaadan jirtay cusbada.
Wallahi Kambaala markaa joogi jiro, wallahi nolosha aa soo mar haddaa kaaga sheekay horta serious oo alla maanta.
Hay.
Si camera soo dhaweynaa.
Iyo sika kan iileexi ibabinooyaye kaamira waxaa iskugu soo dhaweynaya boo miinaxsane.
Waxaa dhacday mataqaanaa, wallahi serious kala hadlaa.
Hay.
Dhegeyso.
Hay. Allah, sug qiiraa gashataba aboo. Waa ku xumaa inaa kusoo xasuusiyo waayahaagii xumaa. Haye. Alla wuu ooye walaalka, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allaabo, astaqfirullah. Ha, bes saan dhaha kaa tira ilinta soo siko. Ha, walaalkii ooynaa maa fiiri karaa? Filtarka inaa saarta labada. Ha. Yaa ku caayay? Ha. Taleefanka lambarka inaa soo siiyo inuu ka qabo abooy. Keen, keen taleefanka allaabo walaashii caayay. Keen. Ababa iloobe. Ina ku iloobe. Bes walaalkii ooyinta ma dhamaystan su yaa waa ooyinta la soo riix. Marsha caadi gelisa. Keen. Ooyina marsha caadi u gashata walaa haa alaab ii wadaal waa i ceebaysa keen. Haye.
Dhegeyso, wallahi bilaa dacda kala hadlaa.
Haye, hadda bilaab.
Horta Xamaraa joogi jiray.
Haye.
Weligay caanimo kuma fikirin, weligay wax kuma fikirin, waa xishoo jira xataa inaan sawir meel soo dhigo.
Haye.
Horta Xamara iskuul waxaa dhigi jira la dhahaayo oo aargada ku yaala iskuul Turkiga 2016dii, 17, 18, 19kii I finish. Kambaala imaaday, Ingiriis ka barbaraa isdhahayay, iskuulka kale oo dugsi sare aa dhamiyey.
Haye.
Marka waxaa dhacday iskuul jabal lahayn waa dhigi jiray oo Tawfiiq ku yaalo. Taas Nolosheeda waxba kuma soo kordhin.
Adaa dhigi.
Dhib iyo stress ahayn.
Haye.
Laakiin iskuul fiican waa jiray.
Haye.
Waxaa soo maray kale horta weligay ani waxaa u maleyn jiray xayaadii waxaas ani keligay miyaa mise rag dhan way la qabaan. Iskuulka markaa fadhiyo, gabar hadday saan isoo fiiriso, laba mar isoo fiiriso, inay jeceshaa umaleynaa, anaa raadinayo.
Inaa lillahi, rafaadkaas dadka dhan oo kula qabo keligaa maahane.
Saas Allah.
Yaa. Haye.
Ba hore leeba ka istaagi jiro qalbi in ayaga waa lii sheegay caadi iska camal walaalkay hataa isdeji.
Taariikhaa kugu dhacday, inaa lillahi, bismillah, maasha Allah.
Haa walaa rafaad. Anina heer hadda waxaa maroyaa, been kuuma sheegayay, gabdhaha Soomaaliyeed way fiican yihiin, heer waxaa maroyaa anigii laftigeyba cararabo.
Adaa waroorku jirta baay.
Horta gabdho wanaagsan, xushmad badan, horta maasha Allah way jiraan, laakiin naaga waxay samaysay ayaan dhexdaas inay wax calaashaan waxaa la dhahay waa lasoo dirdiro ogaano caanka calaashaan weligiis wax lagama keenin soo qabo camal wax ka keen. Marka isnaa ku aqbalay waa arkay waxay samaysay, waxay dhahday ninkan calaashaan leefka wuxuu ku kor dhaho iyo wax saqjaanimada runay ka tahay ee camalo xusame. Marka saas u aqbalay, haaya isoo dhahda ma fiirin shi waa ka dhahay. Waxaa la dhahay striga fur, waxaa ku jira hadiyad adigu ku siiye. Ani waxaad leeyahay marka lacag iyo waxaas waay. Waa furee lugsaan eh ee timid ku yaalaan.
Bisink.
Walaa xawla walaa quwata illaa billaahi. Naaga xishoonina adduunka.
Bisink. Horta kuma dalaan istriig anoo si fiican u fiirsan rabo gacanteedu ka bax.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, laakiin mar labaad lagu celin karaa, marka labaad aan ku celiyey waa tartiib calaashaan xumaan inay ku duwa arki waana iska daleedabo ya marka saddexaad ku celin lacag ku leeyahay. Horta waxay samaysaa marka waxay iga sugaysa inaan dhaho ka waran aan iisoo raaciyeyno, ka waran aan fadhi leebisa dhaawo macalla.
Waa la soo dirsadaa.
Gabdhaha wax reer oo balaayo iska dhigaya Soomaaliga soo ya.
Waa lasoo dirsaday.
Markaas waxaa dhacday ciwaanka GB ugu darsaday, waa raadiyey.
Hay.
Aniga qof muslina ani horta iskuulka markaan ii dira kuu sheegaa.
Hay, ii wada.
Alaabaa jira dhigi jiray.
Hay.
Qof dhan aad salaad isla soo tukateen casir oo kulahay kabar muslimaa tahay gaal.
Acuudu billaahi min soo tukanay, maxaa jiro? Dhegeyso, waxa kuu sheegaya, waagii iskuulka macalimad wax makuu dhigta weli, naag macalimad ah?
Allah, wallahi weligii gabar macalimada wax iima dhigin ani, wallahi bilaa been kuma sheegaa, naag shabiya ahaa jirkooda saaid hadsa u hadal badan oo hadal badan jirin.
Haye.
Naagaha horta been kuma sheegaya, wallahi billahi tala dharmaano, naag waxay rabtaa nin karti badan, nin aqli badan, nin hadal badan, nin wixiisa dhacsanaya. Naag ma rabta nin lablabay oo dhahayo qalbi see tahay. Weligay iyo Allahey naag inaan wac, wallahi billahi tallahi, weligay Allahey ma dhihinaa ku dhaha waa saasaa taa ku jeclaa naftaa kaa dhaxas waxaas ceeb waa ma ku rabaa may rabtaa waa kuu caddeena.
Haye.
Waa calaashaan qofka ninka rag wax lagu yaqaano waa, laakiin suuro suuro iyo wuxuu Ilaahay ka raali ahayn ma fiicno.
Sax. Alla markuu
Aniga hadda kula hadlaayo.
Allah
Haa, ani marka wax maba sameeyeybo, laakiin haddii la isiiyaa sameynaa.
Maxaa sameyne? Innaa lilah. Idhegeeso, waraa ku siiyano. Ani waagii iskuulkayga maaragtay macalina oo ani waqtiga damiina iska xisaabta maku fiicni. Macalinka xisaabta marka mar walba isoo fiirina waxaa isdhahay wuu kaa hela camal no, anoo xuno boojaal ilka dhadheer foolxun badan. Markaasaa macalinkii markuu wax dhigo wajaa wax maka shaqeyna asla iiga shaqeynooyo, fahamtay? Way ii fadhisay. Ugu dambeyn ninka xabad yar oo iga shidan oo arko oo istaagtaagayso xabadu iga raacay. Wixii ka dambeeyay xisaab maalintaas ay ugu dambeysay ilaa dambaran.
Fiiri, waxaa kuu sheega mataqaanaa, waxaa jirtay maalina xasuustaahe gabar oo iskuulka dhigi jirtay, saddex mar ay soo fiiris galabti san.
Oo haddii lagu fiiri ma lagaa hela?
Saan dhahay marka waxaas dhan gabadhan way ku jeceshahay, qalin iyo waxba aan rabin aa weydiiyo, waxaa dhaha abbaa macan qalinkaas meesha sida hadalka ugu darsato indhaha bal iiga diibo. Innaa lillahi.
Makaa hela.
Anina jeceel umraayadana xumaan way bay necebtahay.
Haye, dugsileeda markaa wax ma jeclaatay? Wax ma jeclaatay dugsiga?
Ul igu socotay jeceel ah macalin. Horta macalinkeyga Sheekh Cabdi la dhihi jiray, wallaahi heer waxaa mari jiray khamiista xataa subaxa geli jirna ku dhahay dugsiga. Waxaa heer mari jira ku dhaha dharka macawiisa inaa soo qaato banaanka wax ku cadaysan is dhiga, iyadana ilaali jirtay. Waxaa sameynaa suwaalka barooni hoosta soo gashanaa, wax cadaysan iska dhigaa, fanaanad maaliyadan haddaa gashto hooyaday ogta inay barooni socdo. Markaas waxay sameynaya dirshada gadaala ka tuuri jiray, garna soo geli jiray, wax cadaysana iska dhigaa. Subax marka iskuulka dugsiga aad adaa kusugaya dhehaysa meesha adaa kuu fadhiya, ayadii waxaa suga lug ee saas u qaada guriga gasha bes caadi anoo inta baalkii baasha qaanjeerta iga taal inta oo cadeysan. Luuqa markaa saas ugu bax mataqaanaa oo calaashaan guriga aa ka baxay oo saan u baxay aa aaday garoonka dhinaciisa, saddex luuq markaa maray waryaada xabay.
Leela dhahoyaaba hay.
Haa, waa u jeedaa saas anaa u fiiriyo bit. Maalinne anoo maalin anoo naag shukaansanayo mataqaana jil loo fadhiyo aa kuwa ciyaal weere ee wallahi been kuma sheeg waxay u dhigeena fulay aa.
Markaa yareeda qaanjeertana ku shaqaysanaysay mis markaa weynaataa ka wadaa?
Naagtaa ka Maya. Habeenaa labistanoo macsaraa marsaday tinta calaasha awal saliid qumbo waxaas saliid caadi ma jirin, saliid macsaraa iska marsaday way ii fadhiis, barfuuna isku buufiyo, hooyo ii keenta catar gurya lagu buufiyo, naagtii ag fadhiista waa la sheekaysanaya ciyaal weero.
Intay soo socdeen ee dhagax soo tuurin, waa sii carar, anaa kasii carar naag.
Haye.
Markaas jeceyl maba aqooninba, laakiin wallahi xaqiiqda waxay tahay 2007-dii naagtii shukaansi i bartay ilaa hadda ilmo shan cunug haystaa.
17-da maa dhahda mise toddobadii?
2007-dii Ceelash Biya marka la degnaa jiray.